Macadka Al Cirfaan ee degma dalxiisyada Somaliland ee Arabsiyo ayaa munaasabad ballaadhan bilan oo boqran u qabtay dufcaddii 43aad ee ka qalinjabisa macadkaasi Al Cirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo, kuwaasi oo baranayay Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Macadkaasi ayaa leh heerar kala duwan, islamarkaasina dhowaan hiigsanaya in uu ku soo kordhiyo qaybta jaamacadda ee barashada culunta diinta Islaamka, iyadoo gabagabo ay ku dhowdahay jaamacaddaasi Alcirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo. Haddaba munaasabadani loo qabtay islamarkaasina lagu maamuusayey ardayda dufcaddii 43aad ee ka qalinjabisa macadkaasi ayaa waxaa lagu qabtay barxadda macadkaasi Alcirfaan ee magaaladaasi Arabsiyo, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha degmadaasi Arabsiyo Xamse Sacad Ow Muuse, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha diinta iyo awqaafta ee degmadaasi Arabsiyo Maxamuud Xasan Liibaan, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi Alcirfaan iyo weliba ardayda dugsigaasi wax ka barata Alcirfaan. Waxaana xusid mudan in dugsigaasi Alcirfaan aanu haba yaraatee wax lacaga ka qaadin ardayda baranaysa Qur'aanka Kariimka iyo qowlka Eebe, islamarkaasina si lacag la'aana uu ku baro ardayda barashada Qur'aanka Kariimka. Macadka Alcirfaan ayaa waxaa la aasaasay 1955-kii, iyadoo jiilba jiil ka soo dhexlayay, islamarkaasina halkaasi lagu baranayay barashada Qur-aanka Kariimka. Jiilalkii kala dambeeyey amaba dufcadihii kala dambeeyey ee halkaasi ka barta Qur-aanka Kariimkana aan wax lacaga laga qaadi jirin, iyadoo uu aasaasay sheekhii weynaa waa Sheekh Daa'uud Macalin Axmed raximahullah. Waxaana dadka inta badan xogogaalka u ahaa aasaaskii macadka Alcirfaan ay sheegaan in jiilba jiil ka dhaxlay, islamarkaasina jiilka hadda gacanta ku hayaa ay ka dhaxleen muftigii weynaa waa sheekhii Sheekh Daa'uud Macalin Axmed raximahullah. Sheekh Daa'uudna uu kasii dhaxlay Sheekh Macalin Axmed oo ahaa aabbihii, sidaasina jiilba jiil ugu wareejinayay laguna baranayay barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoo wax adduuna amaba wax lacag ah aan laga qaadin dadka iyagoo halkaasi ka barta barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo in la sheego mudan in ardayda ka baxda dugsigani Al Cirfaan qaybihiisa kala duwan ay guud ahaanba dalka iyo dibaddaba ku kala sugan yihiin, kuwaasi oo ka aflaxay barashada Qur'aanka Kariimka iyo qowlka Eebe iyo weliba shareecada diinta Islaamka. Haddaba dadkii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan maanta isugu nimid inaynu carruurta waxbaratay, waalid ku dadaalay, mucallimka ku dadaalay, inaynu dhiirigelinno. Cidda imtixaanka ku horeysa aynu, allahuma salli calaa Maxamed, dhiirigelinno. Inta shahaadada qaadanaysa waqtigoo joogtaan dhiirigelinno. Iminkana waxaan dhiirigelinaynaa oo inoo soo kordhay, Ilaahay baa fadli leh, waxa weye jaamacaddii Alcirfaan.
Waxaa noogu xijisiin doonaa Sheekh Maxamed Barro oo ahaa ardaydii ugu horreysay ee halka wax ka barata Alcirfaan oo soo galay lixdamaadkii, taariikhdu markay lixdamaadkii ahayd ilaa toddobaatanaadkii saan filayo.
Sidii Cabdillaahi sheegay, ardaydii qadiimiga ahayd baan u ahaa ee u horreysay ee ka soo qayb gashay darsiga Sheekh Daawud Macalin Axmed Ceelaad. Waxa weeyaan anigu waxa aan ahaa 69-kii, 69-kii. Marka waxaanu isugu nimid halkan darsiga, inta af Soomaali ku hadasha dhammaanteed waanu ku kulannay. Nin walba wuxuu mara ka yahay halkan in cilmi hufan lagu barto, cilmi hufan in lagu barto. Ninka alla ninkii qabiilku doonaba ha ahaadee halkaa wax ka bartayna meeshuu joogo uu ka muuqdaa. Waxaan rajaynayaa oon ku rajo weynahay inaad caalamka carab iyo cajabiba qofkii halkaa wax ka bartaa, rag iyo dumarba, uu hormood ka noqdo.
Anu waxaan ka mid ahay ardaydii halkan Qur-aanka ku baratay, cilmiga diiniga halkan ku baratay, ee halkan inta ugu badan joogi jirtay, welibana ardayda ku dhex kortaan ka mid ahaa anu ah. Maanta waxaan kala soo qayb galay anoo afka Jaamacadda Timcadana ku hadlaya, afka ardaydii ka baxday Alcirfaanna aan ku hadlaya, madrasada Alcirfaan ku baxday 2009-kii baan ka baxnay. Waxaa leeyahay abaalkiina ma koobi karno, Ilaahayna jasaagaas aakhiro idinku daro miisaanka xasanaadka cilmigaadna bartay. Weliba anagu waxaan ku baranay bilaash, lacag lagama qaadi jiro, taasi ayay dheertahay.
Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa macallimiintii waxna soo bartay.
لك شكري وهنائي حجتي، أنت عنوان الشباب الوطني، روحي نفسي في هواك أنستي.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Wuxuu yahay Sheekh Daawud Yuusuf Madar oo halkan inaga siiyey, uu leeyahay Allah u naxariistee Sheekh Sacad Sheekh Daawud Macalin Axmed, oo ay noo akriyaan qayb ka mid ah ardayda Alcirfaan. Maanta waxaynu oogin Sheekh Maxamed xagga da'da, laakiin mar baan ugu da'yaraa ardayda Alcirfaan dhigata sanadihii lasoo dhaafay. Beri aan ugu da'yaraa jiray ayaa jirtay. Maantana hal qof baa iga da' weyn oo maanta Sheekh Maxamed Barro keliya ayaa jooga. Malcamadda Qur-aanka waxaa la qoray 1974-kii. Intaasina marka Qur-aanka laga reebo, waxaan dadka u sheegayaa inay tahay madrasadan mid lagu barto bilaash oo aan dadka lacag laga qaadin. Maantana ubadkaygii baa dhigta subaxa hore ilaa habeenkii way joogaan. Iminka carruurtaydii ilaa habeenkii bay dhigtaa, lacagna weligay maan bixin, taydiina kamaan bixin, taylmahaygina kamaan bixin, ummadda kalena lagama qaadin. Waana wax qariiba oo lala yaabo casrigan aynu joogno waxbarasho bilaashi caalamka kama jirta aan ka ahayn Alcirfaan madaarisa. Ilaahay ha ka abaaliyo macallimiinta ku dhabar adeegtay ee intaasoo sannadood sidii sheekhoodii wax ku barayey iyaguna dadka wax baraya ee cilmigii ku tabarucay. Waxaan u yeerayaa
Machad lagu dawoobo, da'yar iyo ciroolaba jahli naga dabiibo, cilmi noogu deeqo. Machad lagu dawoobo, da'yar iyo ciroolaba jahli naga dabiibo, cilmi noogu deeqo. Anigoo damiino deel daal ka garanayn, kii iga dabiibe dadka iiga mid yeelo. Anigoo damiino deel daal ka garanayn, kii iga dabiibe dadka iga mid yeelo.
Madarasaduhu iskuma jiraan. Madarasada Alcirfaan waxay kaga duwan tahay madarasadaha kale. Madarasadaha kale waxaa loo furtay in lacag lagu urursado, madarasadanna waxaa loo furay sidii bulshada iyo dadka wax loo beri lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah laki. Waxaan kale u yeedhayaa arday ka mid ah ardayda madaarista Alcirfaan.
Macadkani in min bilow ilaa iminka uu wax lacag ah aan la qaadin, oo waxa weeye intaaba bilaash ku socdo. Jaamacadda inoo tahay noo socota, iyadana bilaashkaas diin iyo maadiba halkan aynu ka wada cabi doonaa insha Allah. Halkan aynu isugu iman doonaa, Soomaali iyo cajam iyo carabiga halkan aynu isugu wada iman doonaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala ina garansiiyey nimcada uu ina siiyey iyo Jaamacatul Alcirfaan nasiibka aynu dheernahay ummadda kale ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ummadda iskugu timid halkan ee ardaydii Alcirfaan weliba ku abtirsanaysa. Waxaan arkayay Sheekh Maxamed Barre 1969-kii ilaa maanta oo aynu marna 2024-kii oo ka markhaati kacayo inaynu bilaash intaaba kusoo dhiganayno. Waa waxaynu dadka kale dheernahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayda maanta ka baxaysa halkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar walba nimcadu waxay ku siyaadaa waa shukrinaqa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah baynu leenahay.
يا أخي العلم تعلم تنال الخير في دنيا وتسعد.
Inta la yaqaano talo, inta la yaqaano tawfiiqdeeda iyo tala fiican haysto, qoraxdii timaadaba tabinayo guul iyo tacabkii la geliyo, toos wada hankiis iyo nimaan taagahooda taladiisu fiican tahay.
Cirfaan waxay soo saartay injineero, dhakhaatiir, macallimiin jaamacadaha ka dhiga iyo koolajyada iyo kulliyadaha waaweyne dalkaba. Waxaynu leenahay intaaba Ilaah adigaa kuu mahadin, madaxdii qarankay soo saareen.
Waxaase laakiin mahadda ugu badan leh oo inaad u mahadnaqdaan ay tahay reer Arabsiyo markaad tihiin, Ilaaha idin siiyey inaad Alcirfaan oo carruurtiinnii wax ku soo baranayso, jaamacaddiina u soo socoto, horta inaad heshaan taa ku xamdiya, aada iyo aada ugu xamdiya. Madrasadda aad arkaysaan, annagu waxaan ku nimaadnaa Hargeysa, qol yaroo intaa leeg baa Inta la iskugu geeyo 30 qof ayaa min $30 laga qaadaa. Halkaana waxay kaga dul qortaan xifdiga Qur-aanka ayay ku qoraan. Qofkii $30 baa laga qaadaa, isagoo sidaa u hor fadhiya ayaad ugu gelaysaa. Haddana kii Qur-aanka dhigayey oo haddana meel dilaal ka ah oo laba baroor kala goynayo ole hebelow halkaa igu sug. Markaa horta inaad Ilaahay ku xamdidaan. Jaamacaddana dhismaheega siduu sheekhu ku bilaabay uu ku duceeyey, iminkana wataa gabagabada ah.
U rajaynayaa inaad mustaqbal fiican oo jaamacadeed aqalkaad ku dhalateen aad ku dhammaysataan insha Allahu tacaala. Carabsidaad ku dhalateen, carabsidaad wax ku barateen, carabsidaad ilaa jaamacad kaga baxaysaan insha Allahu tacaala. Markaa waalidiintana waxaan ku boorinayaa inay dadaalkaas sii wadaan oo carruurta saa usii garab taagnaadaan. Annaguna waan idin garab taagnaa insha Allahu tacaala.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Maxamed Muuse aad buu mahadsan yahay. Waxaynu gelaynaa madaxdii. Waxaan kusoo dhaweynaa isuduwaha wasaaradda diinta awqaafta degmada Gabiley ee Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan maanta leenahay. Qof walba wuxuu ka soo sheekeeyey inuu yahay ardaygii Alcirfaan. Anigu waxaan ahay ka soo bilaabay madrasadda Alcirfaan ayaa weli laga soo bilaabay. Markii aan dhameeyey dugsigii sare ee jaamacaddii gudbay ee shaqo tegey, waxaa laga helay shahaadadii keen baa lagu yidhi. Wasiirka wasaaraddii tiyo qaabta Khaliil baa joogay markaa wasaaradda. Wuxuu igu yidhi shahaadadii la kaalay. Waxaan la tegey shahaadadii aan ka qaatay madrasadda Alcirfaan. Shahaadadeedii waa ku shaqo tegay, halkanaa ka bartay ilaa imika aan ku ahay shaqaale. Markaa arday iyo macallin iyo cid kasta dee bilaash shahaadadaa bilaash baa kusoo bartay min ula ilaa dugsi sare ilaa jaamacad, shilna lagama qaadin. Alxamdulilah, waa Ilaahay lagu mahadiyo taasi. Halkan maanta waxaa xafladii 43aad ayaa dufcadii 43aad ka qalin jebinaysa. Waa lix iyo waa 65, 65 arday oo mutawasit iyo ibtidaa'i leh ayay maanta qalinjebinteedu halkan ka socotaa. Ardayda qalinjebinaysa, kuwa ku soo socda, waalidiinta, waxaynu ku mahad waynu hambalyeynaynaa ardayda. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, waa soo dadaasheen, halkaa ka sii wada, Allah idin barakeeyo. Cilmiguna siay akriyeyn ardayda yaraan ka soo kacday. Tacalam yaa akhi lcilma, tacalam tanaala alkhayra fi dunyaa wa tascad bay lahayn. Tacalam baro yaa akhi cilmiga, tanaala alkhayra, khayr baad heli adduunyada iyo aakhiradaba.
Awalan horta kulley Ilaahi subxana wa tacaala aad baan u faraxsanahay. Waxaa farxad ii ah in maanta ardayda aan markii koowaad, anigana farxad khaasa iya, ardaydana farxad u ah inaan markii koowaad gobolka Gabiley aan ardaydii koowaad ee nasiib u yeelatay, aan nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato qalinjabintooda ay Madrasatul Cirfaan noqotay. Mar labaadka waxaa iyadana nicmo Ilaahay ama farxad labaada oon annaga iyo ardaydaniba jaanis ama nasiib u helay Jaamacatul Cirfaan oo ah hanti qaran. Ree Arabsiyo aan idinla kaftamo, awal Arabsiyaad haydeen, laakiin maanta waxaa ku yaala gobolka dhismaha ugu qiimaha badan leh ee ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay leedahay guud ahaan Somaliland iyo ummadda muslimiinta dhammaanteed. Taa ree Arabsiyow si fiican u ogaada. Waxaa kaloo labaad, waxaad insha Allah Ilahi subxana watacaala aan ka rajeynayna inaad noqotaan Markasul Culuum. Arabsiya hadday ahayd gobolka Gabiley meesha gobolka wax soo saarka ay ahayd oo mar walba ay ahayd meesha wax soo saarka taariikhda ku suntan, maantana wax soo saarkii diinta ay ku darsatay. Qodobkaa labaadna insha Allah ku bishaaraysta. Marka insha Allah madrasadda khayr Allaha siiyo sheekhii aasaasay, Ilahi subxana watacala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waynu garanaynaa kolley waa dafcaddii 43aad. Dafcaddii 43aad markay ka baxayso tirada ka qalin jebisay, waxaan u malaynayaa almucaraf laa yucaraf, maadaama ay goob aqoomeed tahay inaynu kelimaadka carabiga iska adeegsana isku dayna insha Allah. Wax la garanayaa uma baahna tilmaan iyo sheegsheeg. Waxay madrasadu khaas la tahay waxaa ka mid ah
Inta badan aan halkaa ku arkayay inay bilaash tahay. Waa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu galladaystay ee Ilaahay inoogu uma latus'aluna yowmaidin cani naciim. Qofka Arabsiyo ka tegaya ee meesha noocaasa haystaa waa nimco la weydiin doono. Meel bilaasha dunida iminka way yar tahay, aad iyo aad bay yar tahay. Waa waxyaabaha ay khaaska la tahay Madarasatulcirfaan oo haddana Jaamacatulcirfaan isku beddelaysa hantida gobolkana ah. Marka insha Allah wabulqatun wa irshaadu ustaadin wa duulu zamaani, culimo fiican baad haysataan.
Haddana si gaara marka la yidhaa inunbaad qolooyinka kala cudurdaaran karta, ma aqani cadaalad darro ma noqon doontee. Si gaara madrasadii Alcirfaan baa xaflad leh ama hawla marka la yidhaha, aniga waad iiga suntantihiin, waayo anigu waxaan ahay arday ka mid a ardayda Alcirfaan. Kamaan bixin oo maan dhammayn weli. Weli waxaan ahay ardayda dhiganaysa Alcirfaan. Markii hore waxaan ka baranayay waxay ahayd cilmiga aad imiga baranaysaan, imigana culumta aan baranayo ee ama siyaasad ha noqdaan ama dadka sida loo maamulaya ha noqdaan, dee Maxamuud Xasan iyo Macalin Cabdullaahi baa jooga. Markaa sidii degmada loo maamulayay lafteeda maraajicdii aan dib ugu noqonayay ee marka la isqabsaday xaajadii meel adag marto aan odhanayay halkaa maxaynu samaynaa, talow sidee looga telin jiray la odhanayeyna, waxa weeyaan waa Alcirfaan. Marka waxaa koowaad een doonaya inaan ardayda quruxda badan ee maanta halkaa soo fadhidaan u sheegaa waxa weeye, buugga aad sidataan maaha ee talada aad talin doontaana waxay noqon doontaa soo aad halkan usoo doonan doontaan. Qabo inay ardayda halkaa maanta inoo soo fadhidee ibtidaa'iga weliba kalaasyada koowaada haddii halkan aynu soo istaajino ama mikrofoonka u dhiibno, arday Alcirfaan ka soo baxay baa naxwaha afka carabiga in yar ku silbanaya ismalihi. Mana qaba haddii Hargeysa oo dhan lasoo safa halkaasoo la yidhaha kaalaya kula tartama, arday shahaada Alcirfaan sitaa kula tartami karaya arday ismalihi, mana dhici. Marka kalsooni badan baa jirta. Halkaynu joognaa waa marjicii cilmiga diiniga iyo maadigaba ee gobolka Gabiley iyo Somaliland. Anigu in badan baan ka sheekeeyey, dhowr xafladood horena waan ka hadlay. Anigoo Boorama tegay oo bari u baxay, waxaa dhacday inta meelood ee aan tegay waxaan kula soo kulmay waxay ahaayeen odayo waaweyn oo mas-uuliyiina deegaanadii joogaan, oo qaarkood maxkamadaha ay Boorama ka shaqeeyaan, qaarkood deegaano kale oo hoosta Bakiya ay ka shaqaynayeen, oo dhammaantood markaad tidhaahda Arabsiyaan ka imi, warya ma dhasha Sheekh Daawud Macalin Axmed baa tahay ba ku odhanaya. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaasoo tacaba oo bilaasha oo aan maalin laga damqanayn oon culays lagu hayn ee la isleeyahay cilmigii aad haysay cidi ha kaa faa'iido, oo intaasoo sanna uu weliba gacanta ku hayay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa siduu inoogu dadaalay Ilaahayna jannooyinkiisa ta u sarraysa inuu ku arsaaqo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa intii ubad ahayd ee uu ka tegayna Ilaahay tacabkii uuna geliyey inaanuna garan waaysin oo kuwa garta oo isagana u duceeya, intii uu ka tegeyna waxa weeyaan xusa oo yidhaha abaalkaasaanu haynaa. Ilaahay inu innagana inaga dhigo, iyagana Ilaahay idinkii tacabkii uu Sheekh Daawud ka tegey kuwii halkii kasii wada, innaga lafteennuna kuwii kasii wada inuu Ilaahay naga dhigan inoo weydiinaya. Aad baanan idiin salaamaya.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic waxa ay kuu samaysay qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ee xidhista biraha ilkaha. Waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo $30 oo keliya, inta kalena uu ku bixiyo hab hafta ah bil walba. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistaasi ballaadhan ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afka iyo ilkaha ee Smart Dental Clinic. Hamogaanin Smart Dental Clinic.